Filimku wuxuu ku bilaabanayaa caalamka emojiyada, halkaas oo aan ku arkeyno emojiga saxarada oo isku diyaarinaya in la diro, wuxuuna isku beddelay emoji. Sidaas ayayna ku dhalatay emoji cusub oo u eg saxaro qosol leh oo fool xun. Waxaana ogaaneynaa in tani tahay adduunka emojiyada ee ku jira taleefankaaga. Dhammaan emojiyada aad isticmaasho waxay ku nool yihiin halkan, mid walbana wuxuu leeyahay hal muuqaal oo u gaar ah. Tusaale ahaan, emojiga qosolka haddii uu dhaawacmo xataa waa mid qoslaya, halka emojiga oohinta haddii uu ku guuleysto bakhtiyaanasiib weyn xataa waa mid oonayo. Laakiin emojiga la yiraahdo Wemo wuu ka duwanaa, sababtoo ah wuxuu awood u lahaa inuu beddelo wejigiisa. Emojiyada kalena waxay u arkayeen qof aan caadi ahayn. Si uu ugu dhex milmo dadka, mar kasta oo uu yimaado goobta shaqada wuxuu iska dhigaa emojiga caajiska. Wuxuu moodayay in maalinkaas wax kasta caadi ahaan doonaan, laakiin Indy ayaa doortay emojiga Wemo, wuxuuna u diray saaxiibtiis Dhukucsan si uu uga farxiyo. Farxaddii degdegga ahayd waxay isku beddeshay cabsi, sababtoo ah emojiga Wemo ma xakameyn karin wejigiisa. Markii iskaanka dhammaaday, Dhukucsan waxay heshay fariin khaldan, halka Indayna uu rabay inuu u diro emoji qurux badan. Adduunka emojigana wuxuu bilaabay digniin degdeg ah. Wemo hadda dhibaato ayuu la kulmay, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin si kama ah ayuu ugu dhacay mashiinka iskaanka, taasoo keentay qas iyo isku dhex yaac. Mashiinadii lagu kaydin jiray emojiyadana ay burburaan, waxaana meesha timid hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Dhoola Caddayn. Inkasta oo ay dhoola caddeynaysay, haddana waxay ahayd mid aad u careysan, waxayna ku dirtay robotyo si ay u baabi'iyaan emojigan qaldan. Wemo isagoo argagaxsan ayuu cararay. Intii uu cararayay wuxuu ku dhacay emoji la yiraahdo Sacab. Sacabka ayaa ku caawiyay inuu baxsado. Sacabkuna wuxuu ahaa emoji uu horay u isticmaali jiray Indy, laakiin markii uu yimaaday emoji feer ah, sacabkii waa la iloobayba. Labadoodii waxay gaareen qaybta ugu hooseysa ee shirkadda, halkaas oo lagu ururiyo emojiyada duqoobay. Si ay uga baxsadaan robotyada, Sacab wuxuu go'aansaday inay raadiyaan hacker si uu u beddelo wejiga Wemo, uuna u noqdo emoji hal muuqaal leh. Waxayna ka baxeen barnaamijkooda oo waxay gaareen bogga ugu weyn ee taleefanka, halkaas oo barnaamij kasta uu yahay adduun gooni ah. Waxayna galeen app been abuur ah, halkaas oo ay ka buuxaan fayrasyo iyo dadka internetka ka murma. Halkaas ayayna kula kulmeen hakarad la yiraahdo Rono. Marka hore maysan rabin inay caawiso, laakiin markay aragtay Wemo oo ka duwan emojiyada kale, fikirkeedii way beddeshay. Markaas ayayna si qarsoodi ah uga baxsadeen robotyada. Safarkoodii waxay ku galeen adduun ciyaar u eg, halkaas oo Wemo ku xayirmay shaashadda game-ka. Si ay u badbaadiyaan, waxay u baahnaayeen inay tirtiraan dhammaan nanaca meesha ku jiro, maysanna ka soo jiidi karin sababtoo ah dhalada aad bay iskugu dhegneyd. Ugu dambeyntii, Rono waxay go'aansatay in Wemo ka dhigto nanac la tirtiray oo kale. Kadibna waxay go'aansadeen inay u safraan halka laga maamulo taleefanka si ay u beddelaan barnaamijka Wemo. Intii ay safarka ku jireen, waxay galeen adduunka qoob ka ciyaarka, halkaas oo tartan qoob ka ciyaar lagu dhaafayo. Waxay bilaabeen inay jaasaan si ay uga gudbaan goobta. Laakiin isla waqtigaas robotyadii ayaa mar kale soo gaaray. Qoob ka ciyaarkooda aadka u xooggan ayaa keenay in taleefanka Indy uu sameeyo cod, taasoo baqdin gelisay. Markaas ayuu app-kii qoob ka ciyaarka si degdeg ah u tirtiray. Adduunka software-ka ayaa bilaabay inuu burburo. Dhanka kale, Indy wuxuu mooday in taleefankiisu cilad leeyahay, wuxuuna damcay inuu reset ku sameeyo ama uu dhaqo. Taasina waxay bilowday in dhammaan emojiyada ay baaba'aan. Hogaamiyihii dhoola caddaynta waxay robotka ku kordhisay awood buuxda si uu Wemo u qabto. Ugu dambeyn, saddexdii waxay gaareen halka taleefanka laga maamulo, waxaana loo baahan yahay lambar sir ah si looga gudbo. Markastoo sirta la qaldana waxaa qarxaya Wemo. Rono waxaa u suurta gashay inay hesho fariin jacayl oo ku jirta recycle bin-ka taleefanka Indy, taasoo noqotay lambar sireedka saxda ahaa. Markay gaareen halka taleefanka laga maamulo, Rono waxay bilowday inay beddesho barnaamijka Wemo, laakiin Wemo wuxuu jeclaa hakarka, iyaduna ma jeclayn. Murugadaas darteed, Wemo wuxuu noqday emoji aan wax dareen ah lahayn. Markii dambe, Indy wuxuu bilaabay inuu dhaqo taleefanka, Wemona ma rabin inuu Indy ka qoomameeyo, sidaa darteed wuxuu sameeyay emoji cusub oo muujinaya dareen jacayl. Indy markii uu arkay emojigaas cusub ayuu fahmay in taleefankiisa waxba qabin, wuxuuna u diray Dhukucsan. Labadooda xiriirkoodu wuu fiicnaaday, wuxuuna si degdeg ah u aaday inuu la kulmo. Markaas ayuu joojiyay inuu dhaqo taleefankiisa oo marayay 99%. Sidaas ayayna adduunka emojiyada ku badbaadeen.